Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ka duulaysa fidinta adeega caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, oo ay wehelinayaan madaxa hay'adda Save the Children ee gobolada bariga Somaliland, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Guryasame ee gobolka Togdheer. Waxaana mashruucani maalgeliyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, waxaana fulinaysa hay'adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Xaruntan oo bixinaysa adeegyo caafimaad oo bilaash oo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah adeegyaday fulin doonta xanuunadani: tallaalka caruurta, daweynta hooyada iyo dhallaanka, daweynta dadka waaweyn iyo weliba daweynta iyo la socodka caruurta nafaqadarrada leh. Ugu horeynba waxaa ka hadlay xadhigka jarista xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Guryasame ee gobolka Togdheer gudoomiyaha Guryasamo, wuxuuna ka warbixiyey xanaanadani iyo weliba qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Hore Save Children oo ah hay'adda dhumucda weyn ee wax ka qabatay xanaanadan magaalada Guryasamo, waan u mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay dhammaan Guryasamo oo dhan, hay'addan waanu u mahadnaqaynaa, sababta oo ah adeega Guryasamo oo dhan, xanaanada oo dhan waxaa bixisa Save Children baa bixisa. Waxay kale oo noo samaysay dhismo cusub oo iminka dhowaan la sameeyey oo iminka daaha laga furayo ayay noo samaysay oo ay noogu kordhisay. Taana waxa weeye waa waxqabadkii labaad ee ay nagu soo kordhisay. Ta labaad, ta saddexaad, xagga biyaha iyo xagga laydhkaba labadaba way naga caawisay. Taangiya way noo samaysay. Wax kasta oo adeega oo ay Save Children ay u baahan tahay iyada ayaa bixisa. Waxa weeye xanaanadu ay u baahan tahay Save Children ayaa bixisa. Mushaharka dhammaan shaqaalaha qaata ee ka shaqeeya ee 12-ka qofba mushaharka Save Children ayaa bixisa. Taasna waxa weeye waa mahadnaq koowaad ayaan ugu mahadnaqinaa. Waxa kale oo ma garanaysaa aanu ka codsanaynaa Save Children oo ay nagu xukuntay inaanu samayno hadh. Harkaa waxa weeye annagaa ballan qaadnay inaanu samayno, waanu samaynaynaa haddaanu nahay maamulka Guryasamo.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marxigtada waxaa mahadle wasaaradda noo timi iyo hay'addan SAFE. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda barakada lena, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya bulshadan ka dhisan ee dhibigan Guryasamo afkiisa anigoo ku hadlaya, waxa weeye markii aan inoo dhisnayn xanaanadan ama goob ama ishan caafimaad la helay, dadku waxyaabo badan ayay qabeen oo baahayaada oo aan la soo koobi karin. Haddaan yar isdul taago, hooyada foolata ama ay ku adkaato ama umusho ee dhigbaxa keentaa, waxaa ka sababaya in gaadhiba loo waayaba, wax gaadhoo lagu qaadaba in bartan looga waayo, in loo helo cidhiidhi, inay dhimasho sababto, inay khatara mutaysato. Waxaa sidoo kale asna la mid ahaa ilmaha yar ee shubanku ku soo boodo xilliyada habeenkiiya ama caafimaad darradu la kulanto. Caqabad weyn baa dadka halkaa ka haysatay ee dhibiga Guryasamo ee ballaadhan iyo wixii kale la halmaalaba.
Dhammaan horta waxaan u mahadnaqay, marka hore waxaan u mahadnaqay Ilaahay baa mahad iskale oo nabadaas iyo waxaan kudhiyayna siiyey wanaagaas. Marka xigtana waxaan u mahadnaqay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda sharafta leh fadhiyo isuduwihii. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Save Children. Xanaanada shaqadeeda horta haddaan ka warramaan, shaqaalahan ka mid ahay. Xanaanadu si fiican bay u shaqeysaa, populationka badanna way u adeegtaa, ilaa lix IDP iyo dad fara badan oo miyi degan baa ka mid yihiin iyo population aad u fara badan oo ay ugu badan yihiin de hooyada iyo dhallaanka, waayo MCH wuxuu taageeraa waa hooyada iyo dhallaanka, waana kuwa ugu jilicsan populationka. Maxay tahay, 12 qof oo shaqaalaha baa ka shaqeeya. Waxaanay shaqeysaa gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen, 24-ka saacadoodba way shaqeysaa. Biyaheeda, leydhkeeda, waxeedoo dhan si fiican bay u shaqeeyaan. Qaybaha shaqada ee halkan ka socda waxa weeye qaybtii caafimaadka iyo qaybtii nafaqeynta. Waxaa kaloo u dheer intaas systemkii referralka, oo waayo qofka halka waxba lagaga qaban kari waayo waa la gudbiyaa, oo waxaa loo gudbiyaa, maxay tahay, dhakhtarka weyn si bilaasha oo hab bilaasha lagu gudbiyaa. Taasna SAFE baa taageerta.
Maxamed Maxamuud Ibraahim, madaxa hay'adda Save the Children ee gobolada bariga Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in hay'adda Save the Children ay u taagan tahay inay adeega caafimaadka ka haqabtirto deegaankaasi Guryasamo.
Naqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu maanta garwadeen u yahay isuduwaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Axmed. Markaa saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha ka shaqeeya xarunta caafimaadka Oo har iyo habeenba u taagan inay u shaqeeyaan oo adeegaan bulshadooda oo ay ka gutaan waajibkii qaran ee lagu lahaa. Marka afraadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada sida wanaagsan ay ugu heelayn in loo shaqeeyo iyo sida wixii magaranaysaa looga baahan laftarkoodu ay magaranaysaa ay u fuliyaan. Intaa kadib, Save the Children Guryasamo ilaa 2018-kii ka shaqeynaysay qaybaheeda kala duwan. Waxay ku bilowday qaybta gargaarka degdegga ku bilowday oo raashin qaybina. MCH kan oo wasaaradda caafimaadku ay hogaaminaysay qaabeyntiisa iyo halka laga dhisayo iyo in halkan la keeno jaangoyntiisa ay wasaaradda caafimaadku lahayd, shaqadeediina ay ahayd, ayay ku xigay waxqabadka Save the Children ay meesha ka qabatay. Save the Children iyadu shaqada un inay ka shaqeyso iyo hawsheeda mooyaan, istaraatiijiyadda caafimaadka ee uu ku shaqeynaya MCH-ku, shaqaalaha iyo maamulkooda, nidaamka iyo wixii lagu kordhinayo, qaabkii lagu kordhinayo, intaba Save the Children waxay daba fadhidaa wasaaradda caafimaadka. Marka iyadana si gaara nagu mahad celinaya howlaha badan ay hayso wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ay bulshadu hayso. Halkan xanaanada waxyaabaha badan ee laga qabto waa caafimaadintii iyo nafaqayntii, tallaaladii iyo qaybo badan oo ka mid a magaranaysaa umushii. Qaybahaasoo dhan baa ayuu ka shaqeeyaa MCH ka shaqeeya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, isagoo u mahadnaqay hay-adda Save the Children iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xanaanadaasi, isla markaasna ku booriyey inay sii wadaan dadaalka.
Maanta waxaan u joognaa qayb ka mid ah xanaanada Guryasamo oo lagu kordhiyey iyadoo la adeegsanayo markaas fidinta adeega caafimaadka Somaliland u yaala wasaaradda caafimaadka, si ay markaas u fidiso goob walna u helo goob ku filan oo u adeegto bulshada markaa ku nool goobtaas. Hay-adda Save Children hay-adaha ugu wacan ama la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, hay-adaha ugu fiican ee la shaqeeya ku jirta, lana qabta adeeg taya leh oo la gaadhsiiyo bulshada. Adeegani wuxuu ku yimi uun hadafka iyo ujeedka ay wasaaraddu leedahay ee hormuudka u yahay wasiirku, in lagu gaadhsiiyo markaas bulshada uu u yahay dee wasiirka ee u hayo shaqadan, annaguna aanu mas-uul uga nahay, isagoo noo igmaday inaanu dee u gaadhsiino goobihii iyo meelaha looga baahan yahay. Maanta qaybtani waa qaybtii ugu muhiimsanayd oo markii hore meel cidhiidhiya nagaga jirtay, qol yaroo cidhiidhiya bay lagu shaqayn jiray markii hore, laakiin markii dambe markii laysla eegay hay-adda iyo wasaaradduba isla eegeen, la ogaaday, layidhi wasaaraddu hay-adduna u heshay budget, war qaybtaas ha lagu kordhiyo hooyada ay ku umusho iyo kabacdi qaybta la dhigo markii hooyadu umusho. Sidoo kale waxaa la kordhiyey qaybta la dhaho nafaqaynta iyo naasnuujinta, oo iyaduna ah qayb aasaasi u ah nolosha ilmaha iyo hooyada, kala korinta ubadkeeda, ayaa iyadana ah meelaha aynu kordhinay. Aragtaan dee horumarku shalay intay meeshu leekayd. Anigoo aada uga mahad celinaya bulshadii samaysay iyo dadkii isxilqaamay ee sameeyey goobtan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.